Keebaa xaqeeda dhacaya? Wixii la wada lahaa waa muraaqib, waa il weyn oy dhexda dhigteen oon cidna ka gabanayn, cidna aan ka habranaynin. Allaala wixii dhaca boo qofka, allaala qofkay boo ku taallo 10 kamaradood ku qabanaya. Almuraaqib wasiirad bay ahayd, dhulkaan joogi jiray bay joogtay, wasiirka cadaaladday ahayd, waa gabadh gaalada. Kaar baa la siiyaa baska marka ay korayso ay mariso inta ay shaqada xilka dowladda ay hayso. Marka ay 5ta galabnimo shaqada ay ka tagaan, kaarhkii baska ay ku koraysay keedii khaaska ahaa waa inuu noqdaa. Intay ilowday, waa wasiirad, intay ilowday ayay kaarhkii dowladda xilli habeennimo a marisay baskii ay maraysay. Shaashaduu ka soo baxaya, waa wasiire heblaayo, xilligu waa 7dii galabnimo, kaadhkani kaadhkii shaqaalaha weeyaan. Isla markiiba meedhiyadu u diray, aroortii baa safxadda hore lagu soo dhejiyey dhag. Wasiiraddiiyo shalay toole $1 xilli dambe $1 dowladda ka qaadatay, $1 hadda kumaakumkan maaha lala cararaya halkan ma aha, waa $1, waa $1 wey, $1 wey. Sonakaa lagu soo qoray. Maxay samaysay? Intay timid halkan may odhan damaan moodayno way ila ahaydoo may odhanin. Intay halkii timid bay shaqadii ka tagtay, on the spot halkii bay kaga tagtay. Weligayna siyaasad dambe geli maayo bay tiri, mar haddii la xagtay wejigaygii karaamadiisii bay tiri. Innahaa kaafiratun ibntu kaafirin, gaal weeyaan. Ha maxay qabanaysaa buu yidhi markaa? Waxay qabanaysaa buu yidhi gaalkaa Jarmalkii Shraam wayna ilaalisaa buu yidhi bahashan. Labo, waxay qabataa buu yidhi wadiifa siyaasiya. Yaa ummaddan wax u qabtay? Ummaddu hal jazaau lixsaani ila alixsaan, sudduu cannii kulla baab ilaa baaba Abi Bakr. Maa li araaka yaa rasuula Allahi tukthiru min amri Khadiija wakaannahu laysa fi nnisaa'i siwaaha. Caaisha hinaasan markaasuu yidhi nacam, laysa fi nnisaa'i siwaaha, aawatnii yowma kadabanii yaas waagnatnii yowma afqaranii annaas wasadaqatnii yowma kadabanii annaas. Khadiija rasuulullaahi kaana wafiyan, Nabi Maxamed nin abaal leh buu ahaa, abaal leh, abaal leh. Adduunkuna ma aha mar keliya, fursad keliya ma aha. Waxay qabataa buu ku leeyahay waddankan yaa abaal gashaday ayay ka shaqaysaa buu ku leeyahay. Yaa u soo halgamay, yaa u huray, yaa u waashay, yaa maanta u bilaa gacmooho u bilaa luga ah, yaa maanta u sabool ah, yaa maalinta ay tidhi idaa qaala alqawmu man ilfataa xasibtu annahum canownii falam ajban walam ataballadii. Maalinta la yidhaahdo waar yaa gurmanaya, anaa naftayda halkaa dhiga buu yidhi, dibna uma laabto, fulaynimana layguma arko. Maalinta la ii yeedhee la yidhaahdo waar maanta waanu kuu baahanahay, qofkaasi haddii uu gaajoonayo intuu dhallinyarinimadiisii iyo cumrigiisii iyo aqoontiisii iyo maskaxdiisii iyo maankiisii iyo muruqiisiiba intuu geliyo, haddaana cidibo ogeyn ka warran. Iclaamku wuxuu noo qabtaa buu ku yidhi fartaanu ku fiiqnaayo xoolama siino aanu lahayne hee, laakiin waxaanu u qirnaa waanu sheeg sheegnaa. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxay noo tahay buu yidhi, waxay noo tahay buu yidhi almucallim. Warbaahintu waxbuu na baraa buu yidhi, warbaahintu waxbuu na baraa. Sidaa awgeed waxaad arki doontaan telefishanno dhan, kanaalo dhan oon wax kale ka sheekaynin, scientific canal laydhaa, wax kale kama sheekayso, physicska, chemistryga, mathematicska, geologiga, sociologiga, anthropologiga, psychologiga, wax walba, mid walba kanaal baa ka sheekeeya. Gurigaaga adigoo jooga aqoontaa dhegaysanaysa, waa mucallim, waxbuuna baraa buu ku leeyahay. Intaas isna waa gacankaas. Yaana qolooyinkaa idinku badine, islaamkuna muxuu ka yidhi? Iclaamku isku soo aruuriyo fi nihaaya waa kelimad, ama qor, ama duub, ama sawir, ama internet geli, ama SMS ka dhig. Fi nihaaya warbaahin waa kelima, waa kelmad weyn, kelima afkaaga ka soo baxda oo la faafiyey. Waxay culammada iclaamka dhigata ee muslimiintu aayad qur'aan ay uga dhigtaan.
Uga dhigtaan marjiciya ama marjica iclaamka oo idin. Ilahay wuxuu leeyay subxaana: walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruun. Walaqad wasalnaa lahum alqowl, waanay ku lahaa waa meel war fariin la qaadayo oo meel la gaadhsiinayo. Walaqad wasalnaa lahum alqowl, qowlkii waan gaadhsiinay, waa qowlkii waxyigii iyo shareecadii iyo xikmadii iyo sunnadii. Maxaa laga rabaa? Lacallahum yatadakkaruun, inay ku cibro qaataan, ku xasuus qaataan. Oo qowlka iclaamkuna waa halkaa, in aad dadkii gaadhsiisid bilatii hiya axsan. Idaa asbaxa ibnu aadam, kelmadda islaamku wuxuu ka qabo. Rasuulu llahi sal wuxuu yidhi xadiidkii Tirmidi soo marinayay, soo saarayay, xasanka ahaa: idaa asbaxa ibnu aadam, hadduu waa kuu baryo, xubnaha oo idili waxay lacnadaan carabka oo waxay yidhaahdaan: carab yahow, carabow, Ilaahay nooga baqa, fa innamaa naxnu bika, annagu adiga ayuun baanu nahay. Haddaad toosnaatidna waanu toosnaanaa, haddaad qalqalloocsanaatidna waanu qalqalloocsanaanaa. Waa carabkii wey. Xadiidkii ahaa ina alcabda layatakallamu bilkalima min ridwaan illaah, axadkiin wuxuu ku hadlaa buu yidhi xadiisku, axadkiin kelmad buu yidhaahdaa, kelmadda agtaada qiima kuma leh, si yaroo sahlaad u odhansaa kelmaddii, laa yulqii lahaa baalan, werwer kelmaddaasi kuguma hayso. Yarfac illaahu biha darajaat, Ilaahay kelmaddaa darajaadkaaga kor buu kuugu qaadaa, kor ayuu Ilaahay kuugu qaadaa. Wa ina alcabda la yatakalam, kelmad baad ku hadashaa, kelmaddaas dheg uma dhigtid, min sakhat illaahi, Ilaahay bay laakiin kelmaddaasi ka cadhogelisay, yahwii biha fii jahannama, jahannamo ayay kelmaddaasi kugu tuurtaa. Rawaahu Albukhaari, xadiis saxiixa. Alkalimatu cinda alislaami markaa oo warbaahinta oo idil ay ku siman tahay, kelmad la faafiyey oo meel dheer ka dhacday waa laba mid uun: inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmaddaas inay Ilaahay raalli gelisay, darajaadkaagana kor kuugu qaado, ama kelmaddaasi ay noqoto kelmad Ilaahay cadhogelisay, adigu se aanad ogeyna si yaroo sahla aad u tidhi, kadibna walciyaadu billaahi meel baas iyo xumo iyo jahannamo ay kula gasho. Halkaasuu islaamku kelmad uu dhigay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelmad afkaaga kama soo baxdo ilaa labada malaki ay qorayaan wax kasta oo aad ku hadashid. Yaa Mucaad, waa dardaaran Nabi Maxamed dardaarmaya, yaa Mucaad, war Mucaadow, kufa haadaa buu yidhi. Waa xadiis musalsal ahoo dhammaan cid allaale cidda warisaa waxay yidhaahdaan fa akhada lisaanahu, saasay wada yidhahdaan. Musalsalun biriwaayati, cid kastoo soo wariday saasay ku wariday. Yaa Mucaad buu yidhi, Mucaadow, kufa haada. Intuu Nabi Maxamed carabkiisa qabtay sala allahu calayhi wasalam, war carabkaaga ilaasho, afkaaga waxaa ka soo baxaya dhowr. Mucaad waa istiqraabay oo waxaanu ku hadlaynana miyaana lagula xisaabtamaya ya, oo inta yaraynu ku hadlaynana miyaana lagula xisaabtamayaa buu. Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam uu sii daba dhigo, wuxuu yidhi: thakilatka ummuka, waxaaban kuu haystay buu yidhi fuqahada inaad ku jirtid. Wahal yukabu nnaasa fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadku maxay naar ku galaan ilaa wax loo aruuriyo afkooda uu ku hadlay mooyaane, dadka maxaa naar geliya buu ley Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alkalima. Abu Bakr wuxuu yidhi: ina haada awradaniya almawaarida buu yidhi. Sida intuu carabka qabtay buu Abubakar yidhi: war ani kan baa ilu gooyey, aniga kan baa jar iga riday buu yidhi. Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaa oo carabkiisii ka ashtakoonaya. Alislaam kelmadda meel weyn buu dhigay, kelmadda meel weyn ayuu dhigay. Waana taqaanaa Suuratu Nuur wixii ku dhacay hooyadeen Caaisha radia allaahu canhaa, kelmad uu gaal faafiyey, uurku gaala munaafiq uu faafiyey, Nebi Maxamed waxa ay ku riday waad ogtay intay laag tahay sala allahu calayhi wasalam. Maalintii Madiina uu soo noqday Caasha oo uu wado ninkii ratida ku hogaaminayey, markuu arkay Caasho ratidii ka degaysa, Kana habsaantay socdaalkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool kelmaduun buu yidhi: "Wallaahi maa axsabu ana haada salima min haada wa ana haadihi salimat min haada." Intaasuu yidhi. Wuu fadhiyaa hooyadeen Caasho rati laga soo dejiyo, gurigeedii loo wado. Saxaabi arkay inay luntay oo ka hadhay ciidankii nebigana soo kaxeeyey sala Allahu calayhi wasalam, oo gurigeedii ku socotu sheedda ka arkay. Ilaan waa uurku gaal, hoostuu ka bukaaya. Kelmad buu yidhi faqad, jumla. "Wallaahi," buu yidhi, "labadaasi may kala badbaadin." Bas, wax kale buu odhan. "Labadaasi may kala badbaadin" unbuu yidhi. Kelmaddii dahabat fi laafaaq, Madiinoo dhan bay kelmaddii ka dhacday. Caashi markiiba way bukooto, way jiifsatay. Wax walba Rasuulullahi unbaa Madiine dhex mara sala Allahu calayhi wasalam. Labuunbuu soo agmaraa sheekaysanaya. Mar allaale markuu soo agmarunbay aamusa. War bal imtixaanka waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waana Caaisha, waana Abubakr Sidiiq inantiisii, waa loo waxyoodaa. Cidda laga hadlayaana waa xaaskiisii, waxaan laga sheegayaana waxa weeyaan ismun cadiim wa buhtaanun kabiir. Waxyigiina waa istaagay. Alkalima, warbaahinta. Laba saxaabo buu Nabi Maxamed u yeedhay sala Allahu calayhi wasalam. Cali bin Abi Taalib ku jiro, in adeerkii ahay. "War Cali, waxbaa la sheegsheegayaa," buuri. "Caasha waxbaa laga sheegsheegayaa, maxaan sameeyaa?" buu yidhi. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, haddii marba la yidhi dumarku waa badan yihiin, buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa intay Caashi iloobi weyday radia Allaahu canha markii dambe ee Cali iyo Cuthmaan dood dagaalkii dambe. Taas Caasho waa ka hadhi weyday kelmaddaas. "Dumarku waa badan yihiin," buu yidhi, haddii wax la sheesheegayba. Isagoo murugaysan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wax walba waad u dulqaadataa gurigaaga waxa ka dhex dhaca mooyaane. Ina aadanoo dhan waad u babac dhigtaa sariirtaada hadalka lasoo hadal qaada mooyaane. Markaa waad liicaysaa, waad dhabar jabaysaa, nin wejigiisa ma eegi karaysid inta. Laakiin albaabku okay kuu yahay, waxaad doontaan oo dhan soo dardarayna aadanow jiq, nina ka habran maysid. Laakiin maalinta ay gasho dukhul daakhulka gudaha. Caashuu Nabi Maxamed u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Kelima warbaahin si xun loo isticmaalay. Iyadna warkii way ogaatay. Abubakar baa halkan taagan iyo hooyadeed. "Yaa Caashaay," buu ku, "Caashaay, waxaan la sheegsheegayo haddii wax kaa soo gaadhay, Ilaahay dambi dhaaf weydiisa," buu ku yidhi. "Aabba, iga qaba," bay tidhi. Marna inantiisu eegaa, waa Caaisha, marna Rasuul Allaahi Moxamed ibni Cabdillaahi buu eegaa. Saasuu Abubakar yidhi: "Yaa Caaisha, inahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam." Waa Nabi Maxamed ninka hadlaya. Hooyo, igala hadal. Sodoh la yidhi inantaadu waxaasay samaysay, ka kullihina odaygeedii yahay. Hooyo bay tiri, inahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Halkiiba ilin ishiibaa furantay. Caasha way furantay, ooyin maayna, indhihii baa Caasha furmay. Warbaahintaasi dhaawac intaa leeg ayay ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu hogaaminayay ku riday. Alkalima waa kelmad weyn weyn. Kelmaddu iyo faafinteeda iyo xumaha oo la faafiyaa waxa ay dhalisaa ummadda dhexdeeda tawatur ayay ku ridaa. Macaayiir buu Islaamku u dhigay, shan ama afar qodob buu Islaamku u dhigay waxaa la yidhaahdo warbaahinta. Kow, alkadib, beenta, inaan been la faafin. Israa walmicraaj, xadiidkii dheeraa ee Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahli jannana tusay, ahli naarna tusay, waxaa ka mid ahaa mid uu arkay nin inta la seexiyey la jarayo shidqihii, dhabankiisoo dhan la jarayo, Labadaba inta la isku jaro afku kala baxayo, markuu isku soo aruurana lagu celinayo oo debnaha iyo afka la kala dilaacinayo mar walba ayuu Nabi Maxamed.